Gabartaydu guur male haddaan guduru feerfeerin. Nin walba waxau kaa galaa laga gudayaahe, gafuurra duub waxay laga gashaa laga gudayaahe, gafuurra duub waxay gowracdaa laga gudayaahe, gafuurra duub waxay laga gubtaa laga gudayaahe. Ruuxuna haddoo goorabay geesta kuu tahay, geerida dhankeed maalimay nolosha dhaantahay. Ayukoo gafuurada ka xiran oo isgarab yaalla, gabartaydu guur male haddaan guduru feerfeerin, haddaan guduru feerfeerin. Geerida dhankeed maalimay nolosha dhaantahay. Nin gadaal mooda ma jira geeri loo dhalayay. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud maalinkii la doortay waxaa timiday bayaxaawnimo, faa'iidaa timiday in Shabaab lagala dagaalo, waddanka laga baxshana waa timid. Madaxweynahaas waa salaama, haddana waa salaama, salaa labaadaan salaama, tu saddexaadaan salaama. Waxaan soo marayna adugu wax laga sheekay kara maahan. Wax haddii hadda aan bilaabo biri gaaraa waaye. Waxaan ogahay markii ugu horreyday waxay sameeyeen nin macallimo anigu aan dhalay oo dugsi haayay, 18 qor, 17 qofood uu haayay, waa bireeyeen. Aniga u askay daba taageen. Macawisley mugaasaan abuuray, abuuridan abuuray risaas ma hayn, dowladdanaba kulama jurin. Bini'aadankii joogay oo rabay inuu ii soo baxana waa ka cabsana. Ninkaad ri weydiidaa wuxuu ku leeyahay biriyaa laytakanayna. Adigu qofta iigu roonaataa ergamugii ooda laga qaada meelahaas ka xad, yaan aniga la dhihin waa ku siiyey aan la dhihin. Sidaasaan soo marnay, lagama sheekay karo. Anoo muggaas dowladda ceeladhaanteeda ku jira aman dadka shacbiga ceeladhaantooda ku jira oon yaa ii Soomaaliya, yaa ii Soomaaliya, yaa ii Islaama, yaa ii Xawaadlaa. Muggii dambe aan idhi aryaa ii Caliya oo waxaan ku soo baxa waayey aan 6 iyo 14 sano sidaasaan kula dagaalay. Meeshan hadda joogno Moqokoriya, dugsiyadii dadkii dhammeeyey kurtood waa qaateen Shabaab ahaan, waxay u qaateen ciidam ahaanay u qaateen. Ninkii eri lahaay moorada iyo kor tagaan ay midda kan ama gadmayda ama qalmayday ka wada jireen. Geela iyay dhex tagaan ay hasha qalmayda ama gadmayday ka qalan jireen. Adiga magaalada ninkii wax dhalluhu ou meel u yaaliin waxay samayn jireen, waa ka qaadan jireen, lacagay dul saareen oo ganacsiga ahay lacag dul saareen. Dadkii moorowdii xoolihii saas uga qaadaan, ganacsigii lacagay dul saareen. Adigu waxay sameeyeen nimankaasu wax nin islaamhu sheegi karo ama lasoo koobi karo maaha. Haddaan ku noqdo taariikhdii horeon soo maray, anoo markaan celadhaanta aan dadweyne u celadhaanshay aman u celadhaanshay dowlad, waxaan idhi saddex deel ku laalana banaan dib uga sheekeeyo. Daalimiinta duurkaan jirto, madaxda daanyeerle wixii daaqadooda balaan dib uga sheekeeyo. Markaas waxaan rabaa in gurmad laygu yimaado oo dowladdu timaado. Waxaan idhi daalimiinta duurkan ku jirto, madaxda daanyeerle wixii daaqadeeda mugaa dib uga sheekeeyo. Deked male wax uga soo degaan deeqa Alla bixiyo. Daanyeero duurkan ku jiro oo degegay waaye. Annigaas duqoobaa ku filan daraf haddaan goosdho. Igu daya wixii lay diraa nabad ma daaqaane. Annigaa dariiqyada aqaan duurka lagu aado, annigaa dariiqyada dhigaa diga sideedii, annigaa sidii dawacadii duurka gelinaahe, halkii duurka aadana anaa dacay ku keenahay. Idaryeela dowladdan diirad ku hayaa, idaryeela dadweynahan diirad ku hayaa. Muggay beled baabayeen, ay baadiye baabayeen, ay dad qarax ku laayeen, ay dad dhaceen, ay dad berbereeyeen oo Soomaaliyaba kala baran tahay hadda lagu baraarugay. Baraarugaas mahadaan uga hayaa. Alxamdulilah rabbialcaalamiin, hadda waa daba yar yihiin. Waxaanan rabaa haddaan ruuxu aniga oo igu jiro qoragaas waxaan dhigi doonaa mugii gabar Shabaab meel laga waayo oo la yidhaahdo waa la waayay, mugii la yidhahdo qoragaas aan iska dhigi rabaa. Intii ka dambayda haddaan xataa ordi waayo waa garguurana. Marka intaasaan idiin sheega.
Waayahay aabba, waad mahadsan tahay. Moqokori markaad fiiriso shalay iyo maanta, maxaa farqiga u dhexeeya, maadaama waayo badan aad usoo joogtay?
Hadda Moqokori cawad ay ka baxeen horta roobaa ku bilowday, ummaddii duurkay ka timiday, ganacsiyaa la bilaabay, baabuuraa timiday, barwaaqaa ka jirta Moqokori. Adiga Aad iyo aadaa nasiib xumadii ee iyagu qabeen waa la tageen, dhibkii waa la tageen, kitaxumadii waa la tageen, dhibaatadii oo dhan waa la tageen. Naxariis Ilaahay ama Moqokori ku bilaabatay. Hadda magaalada waxaad u qabtaa Muqdishoaad u qabtaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, rab mahaddaas Ilaahayaa iskale. Inta muujidana waa u ducayna, waana mahadsan tahay. Intii dal iyo dibad joogta oo gurmadkaas gashayna haddana waa mahadsan tahay, oo ama dowladda ama shacbiga waa mahadsan tahay. Annaguna inaan ilaa ay ka ladaan oo waa la waayey, inta waa la waayey. Horay naag waloo ayukahayo ma joogtaa? Midaa joogta haddii laleeyahy, midaasaan daba dhiga doonaa haddii Alla idmo. Horta waxaa la yidhi ninka madaxweynaha Soomaaliya haddii madaxweyne loo doorto, madaxweynahaasu nasiibkiisoo qabaa la yidhi, nasiib darradiisana waa qabaa. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud maalinkii la doortay waxaa timiday bayaxaawnimo, faa'iidaa timiday, in Shabaab lagala dagaalo, waddanka laga baxshana waa timid. Madaxweynahaas waa salaama, haddana waa salaama, salaa labaadaan salaama, tu saddexaadaan salaama, saraakiishoo dhan iyo madaxdoo dhan dhammaantood waa salaama, waana mahadsan yihiin. Waxaan u codsanayaa, waxaa la yidhi sharciga iyo xukuumaddu mugay shaqadu joogtaahe, shanta iyo dagaalkana mugay shaqadu joogtaahe, shareecada islaamkana maray shaqadu joogtaahe. Hadda shaqadu waxay joogtaa dagaal iyo Shabaab in la baxsho. Waxaan dowladda Soomaaliya ugu codsanayaa ama shacbiga ugu codsana ama macawisleeyoon anugu Ilaahay baa wax abuuray aabbahood ahaan abaabulay, aanugu codsana in Shabaab aan laga caajisin, oon laga caajisin, oon laga wehsan, oon dana kale la qaban. Intaasaanu codsanayaa. Inaan naaga guurguursanaa looma soo geline, inaan beerageed qaadanaa looma soo geline, inaan ganacsi raarraadsanaa looma soo geline. Geerida dhankeed maalimay nolosha dhaantaahe. Inaan goob cayaareed galnaa looma soo geline, inaan goob cayaareed galnaa looma soo geline. Geerida dhankeed maalimay nolosha dhaantaahe. Nin gadaal damoodaa ma jiri, geeri loo dhalay ha lagu shahiido. Intaasaan leeyahay, yaanan u kala hirin. Nin walba waxau kaa galaa laga gudayaahe, gafuurra duub waxay laga gashaa laga gudayaahe, gafuurra duub waxay gowracdaa laga gudayaahe, gafuurra duub waxay laga gubtaa laga gudayaahe. Ruuxuna haddoo goorabay geesta kuu tahay, geerida dhankeed maalimay nolosha dhaantahay. Ayukoo gafuurada ka xiran oo isgarab yaalla, gabartaydu guur male haddaan gudur feerfeerin, haddaan gudur feerfeerin. Geerida dhankeed maalimay nolosha dhaantahay. Nin gadaal mooda ma jira, geeri loo dhalayay. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud maalinkii la doortay waxaa timiday bayaxaawnimo, faa'iidaa timiday, in Shabaab lagala dagaalo, waddanka laga baxshana waa timid. Madaxweynahaas waa salaama, haddana waa salaama, salaa labaadaan salaama, tu saddexaadaan salaama. Waxaan soo marayna adugu wax laga sheekay kara maahan. Wax haddii hadda aan bilaabo biri gaaraa waaye. Waxaan ogahay markii ugu horreyday waxay sameeyeen nin macallimoo anigu aan dhalay oo dugsi haayay, 18 qor, 17 qofood uu haayay, waa bireeyeen. Aniga u askay daba taageen. Macawisley mugaasaan abuuray, abuuridan abuuray risaas ma hayn, dowladdanaba kulama jurin. Bini'aadankii joogay oo rabay inuu ii soo baxana waa ka cabsana. Ninkaad ri weydiidaa wuxuu ku leeyahay biriyaa laytakanayna. Adigu qofta iigu roonaataa ergamugii ooda laga qaada meelahaas ka xad, yaan aniga la dhihin waa ku siiyey aan la dhihin. Sidaasaan soo marnay, lagama sheekay karo. Anoo muggaas dowladda ceeldhaanteeda ku jira aman dadka shacbiga ceeldhaantooda ku jira oon yaa ii Soomaaliya, yaa ii Soomaaliya, yaa ii Islaama, yaa ii Xawaadlaa. Muggii dambe aan idhi aryaa ii Caliya oo waxaan ku soo baxa waayey aan 6 iyo 14 sano sidaasaan kula dagaalay. Meeshan hadda joogno Moqokoriya, dugsiyadii dadkii dhammeeyey kurtood waa qaateen Shabaab ahaan, waxay u qaateen ciidam ahaanay u qaateen. Ninkii iri lahaay moorada iyo kor tagaan ay midda kan ama gadmayda ama qalmayday ka wada jireen.
Geela iyay dhex tagaanay hasha qalmayda ama gadmayday ka qalan jireen. Adiga magaalada ninkii wax dhalluhu ou meel u yaaliin waxay samayn jireen, waa ka qaadan jireen, lacagay dul saareen oo ganacsiga ay lacag dul saareen. Dadkii moorowdii xoolihii saas uga qaadaan, ganacsigii lacagay dul saareen. Adigu waxay sameeyeen nimankaasu wax nin islaamhu sheegi karo ama lasoo koobi karo maaha. Haddaan ku noqdo taariikhdii horeon soo maray, anoo markaan celodhaanta aan dadweyne u celodhaanshay aman u celodhaanshay dowlad, waxaan idhi saddex deel ku laalana banaan dib uga sheekeeyo. Daalimiinta duurkaan jirto, madaxda daanyeerle wixii daaqadooda balaan dib uga sheekeeyo. Markaas waxaan rabaa in gurmad liigu yimaado oo dowladdu timaado. Waxaan idhi daalimiinta duurkan ku jirto, madaxda daanyeerle wixii daaqadeeda mugaa dib uga sheekeeyo. Deked male wax uga soo degaan deeqa alla bixiyo. Daanyeero duurkan ku jiro oo degegay waaye. Annigaas duqoobaa ku filan daraf haddaan goosdho. Igu daya wixii lay diraa nabad ma daaqaane. Annigaa dariiqyada aqaan duurka lagu aado. Annigaa dariiqyada dhigaa diga sideedii. Annigaa sidii dawacadii duurka gelinaahe. Halkii duurka aadana anaa dacay ku keenahay. Idaryeela dowladdan diirad ku hayaa. Idaryeela dadweynahan diirad ku hayaa. Muggay beled baabayeen, ay baadiye baabayeen, ay dad qarax ku laayeen, ay dad dhaceen, ay dad berbereeyeen oo Soomaaliyaba kala baran tahay hadda lagu baraarugay. Baraarugaas mahadaan uga hayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda waa daba yar yihiin. Waxaanan rabaa haddaan ruuxu aniga oo igu jiro qoragaas waxaan dhigi doonaa mugii gabar Shabaab meel laga waayo oo la yidhaahdo waa la waayay, mugii la yidhaahdo qoragaas aan iska dhigi rabaa. Intii ka dambayda haddaan xataa ordi waayo waa garguurana. Marka intaasaan idiin sheega.
Waayahay aabba, waad mahadsan tahay. Moqokori markaad fiiriso shalay iyo maanta, maxaa farqiga u dhexeeya maadaama waayo badan aad usoo joogtay?
Hadda Moqokori cawad ay ka baxeen horta roobaa ku bilowday. Ummaddii duurkay ka timiday, ganacsiyaa la bilaabay, baabuuraa timiday, barwaaqaa ka jirta Moqokori. Adiga aad iyo aadaa nasiib xumadii ee iyagu qabeen waa la tageen, dhibkii waa la tageen, kitaxumadii waa la tageen, dhibaatadii oo dhan waa la tageen. Naxariis Ilaahay a Moqokori ku bilaabatay. Hadda magaalada waxaad u qabtaa Muqdishoaad u qabtaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, rab mahaddaas Ilaahayaa iskale. Inta muujidana waa u ducayna, waana mahadsan tahay. Intii dal iyo dibad joogta oo gurmadkaas gashayna haddana waa mahadsan tahay, oo ama dowladda ama shacbiga waa mahadsan tahay. Annaguna inaan ilaa ay ka ladaan oo waa la waayey, inta waa la waayey. Horay naag waloo ayukahayo ma joogtaa? Midaa joogta haddii laleeyahy midaasaan daba dhiga doonaa haddii Alla idmo. Horta waxaa la yidhi ninka madaxweynaha Soomaaliya haddii madaxweyne loo doorto, madaxweynahaasu nasiibkiisoo qabaa la yidhi, nasiib darradiisana waa qabaa. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud maalinkii la doortay waxaa timiday bayaxaawnimo, faa'iidaa timiday, in Shabaab lagala dagaalo waddanka laga baxshana waa timid. Madaxweynahaas waa salaama, haddana waa salaama, salaa labaadaan salaama, tu saddexaadaan salaama, saraakiishoo dhan iyo madaxdoo dhan dhammaantood waa salaama, waana mahadsan yihiin. Waxaan u codsanayaa, waxaa la yidhi sharciga iyo xukuumaddu mugay shaqadu joogtaahe, shanta iyo dagaalkana mugay shaqadu joogtaahe, shareecada islaamkana maray shaqadu joogtaahe. Hadda shaqadu waxay joogtaa dagaal iyo Shabaab in la baxsho. Waxaan dowladda Soomaaliya ugu codsanayaa ama shacbiga ugu codsana ama macawisleeyoon anugu Ilaahay baa wax abuuray aabbahood ahaan abaabulay, anugu codsana in Shabaab aan laga caajisin, oon laga caajisin, oon laga wehsan, oon dana kale la qaban. Intaasaanu codsanayaa. Inaan naaga guurguursanaa looma soo geline, inaan beerageed qaadanaa looma soo geline, inaan ganacsi raarraadsanaa looma soo geline. Geerida dhankeed maalimay nolosha dhaantaahe. Inaan goob cayaareed galnaa looma soo geline, inaan goob cayaareed galnaa looma soo geline.
Geerida dhankeen maalimay nolosha dhaantaahe, nin gadaal damoodaa ma jiri geeri loo dhalay. Ha lagu shahiido, intaasaan leeyahay, yaanan u kala hirin.